Mid ahay guddiga qabanqaabada muxuu ahaa shirkan maanta aan isugu nimid unbaan rabaa inaan idiin furo. Sida sheekhu uu sheegay, aniguna hadda aan rabaa inaan idiin sheego. Halkaa waxaad ku aragtaan shirka ayakatashiga Jubbaland. Shirkeennu maanta wuxuu daaran yahay qoraalka aniga iga dambeeya halkaa ku yaalla weeyaan. Waa arrin aan ugu talagalnay Jubbaland noocyadeeda kala duwan in ay ka tashato aayaha Jubbaland. Wixii aan kale aan dhihi lahaa sheekhaa kolley yidhi, isagama sheekaynayno kolley Jubbaland waxyaabihii ay soo martay iyo maanta meesha ay taagan tahay iyo berri meesha ay u socoto. Erayada ugu muhiimsan oo aan doonayno in la dul istaago kolley kuwaasaa ka mida, iyadoo oo communique ah ayaan kolley soo saari doonnaa haddii aan laydmo, laakiin ajanduhu wuxuu ku hoos jiraa magaca aniga gadaashayda ah. Intaa ayaan kaga baxayaa. Waan u mahadcelinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay muxuu ahaa shirkan muxuu ahaa quruxda badan. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa Ilaahaygii inoo suurageliyey maanta inaan ku kulanno meeshaan. Intaa ayaan anigu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa wixii ka horreeyey, say dowladda Soomaaliya istiqlaal ku qaadatay ee xornimada loo qaatay, laba inta waxaa leeyahay arijir intay aragtay orgiga u weyn. Anigu intaan arkay aan ka warrami karo waa Jubbaland iyo Baay iyo Bakool. Intaan isxigno, wixii intaa ka soo xijiyo oo koonfurta ah Soomaaliyana dhinaca kale meesha leeyahay Balcad ma dhaafin oo gobollada dhexa weliga ma arag. Ha ila yaabina haddii aan qurbaa meel mara aan mari waayo, ha ila yaabina oo ninka maxaa ku dhacay ay dhihina. Itoobiyana weliga maba teginbo, noloshii my life kayba maba arag. Marka wixii aan ka warramo waa koonfur baan toos u ahay. Intaa ayada dadka reer koonfureedka ah waxaan maqlahayaa in la leeyahay dib u heshiisiin, waxbay dadka isma arki karaan, kan bay tahay, waxbaa la wada wax isku qabo oo reer Jubbaland ah horta maba jirto completely, ama sana dhibaato dhex taallo. Nin siyaasi oo danaysta ah oo wax inuu meel geed kugu fuula rabo, geedka aad fuuli weyda ruux baa lagu fuulaa baa la yidhi. Maamadaas Soomaaliya tirahdaa, geedka aad fuuli weyday qof bilaadan lagu fuulaa. Nin uu geed uu fuuli waayo inuu fuulo rabo yaa ku soo noqda reerka dhexdiisa oo reer qabiil hebel iyo reer qabiil hebel, ama Soomaaliya meel kasta, Raas Kaambooni, Raaska Caseer dadka joogo qabiilka ka waran mahaya, dan gaar ah lagu fushanayaa ee wax Soomaaliya dhexdeeda dhibaato ka jirta ma laha. Khaasatan reer Jubbaland dad walaale weeye. Dhibaatadan had ku habsatayne oo annagan ugu habsatayne waa nin siyaasi ah oo danaysta wax uu sameeyey weeye. Aan u soo digaandiga marka Jubbaland. Jubbaland waad ogtihiin walaalayaal, dhibka maalinkii een u horreysay ninba macluhu hogaamiya kooxeedka marka laga soo tago maamulkan hadda jira, markii 2013kii meesha aan isugu tagnay, laba qayb baan u qaybsanayn: Azania oo system ku socotay iyo Raskamboni oo Axmed Maxamed Islaam uu madax u yahay. Haddii la isqabsaday, aqligaa shaqeeyey, waxaa leeyahay hal mid aan u dayno. Qoladii Raskamboni intaa loo daayey, maamul baa lala dhisay, si fiican baa raggii loo agaasimay. Wixii ka dambeeyey dowladnimada waa sheere meeshaasay umulisada ka halowday oo nin baa gacanta ku qabsaday oo shakhsi ah oo keligii ah oo maqaaxyada markuu ima joogana shito, markii uu baxane maqaaxyada albaabaa u soo xiro. Tii ayada ahayd ma horta dhibaatadan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay Jubbaland loo dhan yahay, Jubbaland la wada leeyahay in la dhiso. Axmed Maxamed Islaam intuu qaado intuu soo joogi kara 12 sano soo xukumahayay. Hadduu dhib ku qabay, hadduu dheef ku qabayba, timekiisii intaa inuu ku ekaado yaan annaga jecelnahay. Ku darsina ma aqbalayno, in lagu darsadana ma aqbalayno. Annagu waxaan jecelnahay doorasho nin kastaba codkiisa uu ku haro, si xalaalo codkiisa uu haro. Ma doonayno qori afkii iyo ma dhaqaaqaysa in wax lagu sameeyo. Annagu ma rabno, ma ogolaanayno. Waxa Soomaali hadda ay ku kala xiran tahay, Jubbaland ay ku kala maqan tahay, aniga waxaan dhahmo ruux kale ma hadlaya wey. Haddaad gacantii lugta ii taagi weydana madaxa ku maqan ma suurtagelayso.
Gacmo wadax jir bay wax ku gooyaan. Waxaan saddex uga dhigayaa, waxaa la yidhaha dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleelka. Soo maa in halka maanta la isugu yimaado oo laga wada hadlo dhibtan Jubbaland haysata. Soomaaliya oo dhan bay haysataa, Soomaaliya oo dhan dhammaanteed bay haysataa, meel aysan ka jirinin ma jirto. Laakiin waa un bilowdeen, khayr Allah idin siiyo oo waynu bilowna, laakiin meel walba waa ka jirtaa dhibtaasi. Waxa ugu weyn oo keenayna waxaa weeye doorasho dadban, doorasho dadban.
Sirgaxan waa khayaano. Macnaheedu waa maxay? Shacabka cod looma ogola wey inay dhiibtaan. Qof iyo cod waa la diiday. In yar baa diiday. Ummaddu waa rabtaa dhammaanteed. In yar baa diiday. Intii yaraydna waa inta hadda horena ugu dhaqantay, haddana ku dhaqmayso, ku fadhida. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan qabaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waynu bilownay dhammaanteed min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni aynu diidno doorasho dadban, ma rabno. Taasaa markii danta guud ay hirgasho baa tangaarna hirgasha. Danta guud markay fiicnaato baa tan.
Sheegaan rabaa horta hadiiba mar loo socdo in dowlad la dhiso, dowladdu waa wax rational leh, aqliyad bay ku imaadaa. Xalka maantana wuxuu noqonayaa problemka beri. Waxaan xasuustaa 2013-ka jaamacadda annaga oo joogno, Sheekh Shakuul wuxuu nagu daaliyey khudbad suu noo jeedina uu noo jeedina. Waxaan dhahay odagaan baana anfacay, laakiin maalintii doorashada la boodiyey ma u imaaninba meesha. Dadkana way ogolaadeen, waxay dhaheen maadaama haddii Shabaab la dirirayo waxaas, marka odagaan iska baroobeen. Laakiin meel baxaa la gaaray hadda 13 sana la joogaa, cunug yar baa hadda timacdaa ii soo baxay. Waa wax in laga fikiro. Haddii horumar loo baahan yahay, dadka waxaa waye inay ka fikiraan maxaa anaga iskugu imaani karnaa. Mar anoo la sheekaysanaya Cilmoogi intuu joogaa mudane, wuxuu dhahay Kismaayo haddii 10 qoys, 10,000 oo qoys oo qurbajoog hadday imaan lahayn oo nin walba 10,000 $1,000 uu keeni lahaa maalintii, 10 milyan oo dollar magaalada soo geli lahayd, 120 million per year cash flow magaalada way ka buuxsan lahayd. Qof dowladdu waa carar lahay oo agaasimahan oo shaqadan oo 500 oo UN ta liskuma dirar lahayn maanta Kismaayo. Laakiin meesha waxaa ka maqan waxa la lahaayo amniga qofka maalgashiga. Maanta qof 1 milyan dollar oo Kismaayo maalgashana weligii ma maqashan. Hadduu qof maalgashana waa inuu mukulaal madow leeyahay. Si waxyaabaha la isku haysto waxaa anaga qof ma haysano, dagaalna ma fiicno, wax in waxa lagu bedelna ma fiicno. Laakiin maadaama dad aqoon leh oo karti leh iskugu imaani karaan, magaaladaas annageedana deeqaysaa, khayraad badan ee leedahay. Anoo yar waagii dowladda Siyaad Baran xasuustaa shirkadda SMP 10,000 qof ka badanaa ka shaqayn jirtay meesha. Magaaladaas waa lagu dhargi jiraa kalluumeysiga. SMP waxay ku taal dhinaca ilboorka dekadda agtiisa. Laakiin haddii meesha la fariisanayo mar walba ninkan kan ciddeena waaye, kanna ciddeena, ma anagaa isku diliyena. Maanta haddii Sheekh Shakuul, mar khayaali aan ka hadlaa, hadduu Sheekh Shakuul ama Gaandi maanta madaxweynaha Jubbaland joogi lahaa, inta meeshaan taaganna maanta ma joogi lahaa. Dis khayaali ka fikira. Niman wax soo barteen waay, qori ma qaadan lahayn. Qofkii isku dhacaan badda Kaboora ma loo kala bixi lahayn, meel kale isla aadi lahaa. So waxyaaba khayaali inaan ka fikirnaa la rabaa. Annaga dowlad fiican baan rabnaa. Axmed naftigiisa hantuu ku weynaad in laga saaraa la rabaa. Qaab reernimo inaan ugala hadashaa meesha inaan ka goosan tartartiib uga soo saartaan la rabaa. Ninka dowladda waxaa waa hadda meeshuu taagan yahna waxaa waa hadda Puntland uu ku dhignaa, Puntland ma haysto.
Waxaan u malaynayaa ujeeddada kulankeennan aan isugu nimid waa la qeexay oo meeshan boodhka ayuu ku yaallaa. Marka inaan dib ugu noqonno maarata muhiim ma aha. Aniga waxaa farxad runtii ii ah inaan maanta fursad u helo inaan idinkala soo qayb galo shirkan. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay dowladihii soo waddanka soo qabtay baa qolo walba markay meesha timaado waxay yidhaahdaan waa markii ugu horreysay. Marka waa caado iska jirta weeye. Marka waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay oo dadka reer Jubbaland oo maxaanku dhaha beelahooda kala duwan ay fursad u helaan inay intay isu yimaadaan ay wax iska weydiiyaan marxaladda waddanku uu ku sugan yahay, gaar ahaanna meeshii ay ka soo jeedeen Jubbaland xaaladeeda ay iska waraystaan. Waa markaa waa fursad aad iyo aad u weyn weeye. Runtii maxaanku idhahdaa, waxa hadda meesha ka jira isu sheegi mayna. Waxaa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeye. Marka inaan ku celcelinno ku celcelinno dabcan way fiican tahay in laisxusuusiyo, laakiin in lagu celceliyo wax badanoo micnaha ma samaynayso. Waxaad og tihiin dalka meesha uu maanta marayo, khaasatan gobolkan Jubbaland meesha uu marayo waa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah weeye. 12 sano ayaa maamul ka soo jiray. Maamulkaas haddii maanta la isweydiiyo, hal iskuul ma sameeyey, hal ceel ma qoday, hal warshad ma sameeyey, haddii la isweydiiyo dadku dee wayba kugu qoslayaanba, waa lagugu qoslayaa maarata inaad xataa su-aashaas dadka inaad weydiiso.
Marka qofka hogaamiyuhu marka uu garan waayo wuxuu dadka u sheego oo horumar ah, oo uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameeyey, oo uu dadka ku qanciyo oo uu kaga kasbado inuu hoggaanka sii wado, markuu waayo wuxuu leeyahay dadka inuu tahdiidiyo oo, maxaanku idhaahdaa, cabsi geliyo oo uu yidhaahdo reer hebel ayaa, maxaanku idhahdaa, idinku soo duulaya, heer hebel baa doonaya inay wixiina qaataan, heer hebel baa, maxaanku idhahdaa, khatar idinku ah. Marka haddaan anigu maanta, maxaanku idhahdaa, hoggaankan idin dhaafo, waa rogmanaysaan. Laanna wax kale uu sheega dee ma laha. Adigiina hostage baad isagii u noqonaysaayo, maxaanku idhahdaa, run baad u malaynaysaa. Marka tanina ma aha mid hadda cusub ma ahane, ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, 30 iyo dhowrkii sane ee, muxuu ahaa, uu jiray dagaalka sokeeya, waxyaaba nala abtirsaday oo nala noolaabay ka mid tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dadka reer Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaali waa xilligii ay ka xoroobi lahaayeen in, maxaanku idhahdaa, lagu cabsigeliyo oo, maxaanku idhahdaa, hostage ay u noqdaan niman aan wax haba yaraate muxuu ahaa ay sheegaan aan haynin, inay hostage u noqdaan maartay waa xilligii laga xoroobi lahaa wey. Waxaan u malaynayaa Jubbaland dadku inta badan waxay aad iyo aad maaragtay markay Jubbaland laga hadlayo waxay fiiriyaan magaalo la yidhaahdo Kismaayo. Qaar baaba dadka mararka qaarkood uba yaqaanaba Kismaayo Jubbaland uba yaqaana. Wax kalena ma aha, wax xoogaagaa yaree, maxaan ku dhaha, dekedaa yaree meesha ku taalla oo xoogaa yaree ka soo baxaan oo kolba qofka joogaayi uu maaragtay siduu doono u isticmaalo. Waa intaa un weeye muhiimadda ugu weyn. Waxaa weeye qolo walba oo meesha soo joogtay ama jifo kasta oo meeshaa soo joogtay, aakhirkii ugu dambeeyey waxay ku faylgarowday inay sii joogto. Soo saas ma ahayn? Qolo walba oo mar joogtay way jeclayd inay joogto, laakiin way joogi kari weyday. Waxaa u horreeyey Axmed Cumar Jees baa u horreeyey, Morgan baa ku xigay, waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Barraa ku xigay, maxaan ku idhaahdaa, hadda Axmed baa jooga. Waxaan aniga aan ku qanacsanahay maanta aan ku caloolfayoobahay oo waaye aragnimada aan ka dhaxlay intaas aan meesha ku soo noolaa, maanta aan odhan lahaa, aan odhan karaa, idinkana idiin sheegayaa, beel gooni ah oo ku naaloon karta inay si gooni ah iyadu u haysato ma jirayso. Waxaa weeye waxaaban la hubin innaga oo dhan oo, maxaan ku idhaahdaa, wada jirna sida lagu maanaj garayn kara, lagu hayayn karaaba. Yaa mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa Kenyaankan iyo dad inaad bannaanka laga keenaa yaa maaragtay yaa loo baahan yahay. Marka horta waxaan isleeyahay oo aan idiin soo jeedinaya waxaa weeye midnimadiinna, dhulkiinnii iyo dadkiinnii maanta waxay gacanta ugu jiraan niman, maxaan ku idhahdaa, khawaariij ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dalkan maanta meesha uu yaallo sababteeda ugu weyn iska leh. Waxaa u baahan waxaa weeye inaad u midowdaan sidaad, maxaan ku idhahdaa, dhulkiinna dib ugula soo noqon lahaydeen oo aad uga xorayn lahaydeen deegaamada ay maanta gacanta ku hayaan ee dadkii ku noolaa, carruurtii iyo haweenkii maanta noloshay ku nool yihiin xataa daanyeeradu ayna adduunka ku noolayn. Kuwaa weeye shaqada inoo taalla ugu muhiimsan. Laakiin sidee baan taa ku gaadhnaa? Seen halkaas seen ku gaadhi karnaa? Waxaan ku gaadhin karnaa inay Jubbaland hesho hoggaan vision leh, hoggaan aragti leh, hoggaan unite garayn kara oo midayn kara reer Jubbaland qabaa'iladooda iyo beelahoodoo dhan, hoggaan, maxaan ku idhaahdaa, amniga ka shaqeeya, mid dhaqaalaha ka shaqeeya. Hoggaamiyahaasaan u baahanna. Sida aan ku heli lahayn hogaamiyaha noocaasina waxaa weeye innagu inaan qabiilka iyo beesha laynoo kala qaybinhayo ee, maxaan ku idhaahdaa, faa'iidada iyo danta u ah dadka noocaasa inay meesha sii joogaan inaynu, maxaanku garanno oo aan ka midowno oo hogaamiye noocaas oo calaamadahaas leh oo maxaan ku idhahdaa kriteeriyada leh sidaynu ku keeni lahayn inaan maaragtay falankeed qabanno haddii Alla yidhaahdo. Raggiinnan hadda meesha fadhiya, gabdho badan hadda imaba muuqdaan oo hal gabadh baa ii muuqata. Waxaa weeye dhallinyaraatiin dhammaantiin. Annagu hadda odayaal maaragtay descending waa sii hoobanaynaa, idinkuna, maxaan ku idhahdaa, buurtaad soo fuulaysaan.
Waxay ila tahay, maxaan ku dhahdaa, dadka maanta loo baahan yahay inay gartaan wacyiga rasmiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland iyo sidii looga bixi lahaa, dadka u baahan inay gartaan oo ay ku baraarugaan baa idinka ah. Waxaad ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, ama wax la soo hagaajiyo ama wax la soo fiicneeyo. Aniga qudhiga mararka qaarkood markaan hadlo oo aan mikrofonka iyo kaamarooyinka hor imaado, dad baa waxay xoogaa intay hoos wada hadlaan, "Raaga muxuu noo sheegayaa?" Waxa la dhaliilahayo dadkii ugu waaweynaayo waxa leeyay buu ka mid ahaa. Fuleexantiisa ma oga, ma mooga, waa oga. Laakiin waxaa weeye laba nin oo Yamaniyiin ah oo midna gaal yahay midna muslim yahay yaa saaxiibba ahaa. Marka maalintii dambaa midkii gaalka ahaabaa wuxuu damcay inuu muslimo. Kii buu yidhi, "War masaajidka igee." Markaasuu ka warwareegay, ka warwareegay. Marka wuxuu yidhi, "War maxaad ninka uga wareegaysaa, masaajidka u geyn laada?" "War aabbihi Alla cadaabkan wuxuu rabaa intuu intaa wax soo qasanay haddana jannadii nooga hormaro." Ya marka annaga waxaan leenahay qofkii Axmed la soo shaqaynaya, anigu hadda muddo baan ka soo maqnahay, qofkii hadda maanta la shaqaynaya, bada last minute la shaqaynayay oo garta oo toobadda iyo wax khaladka intuu garta ka soo noqda, waa soo dhowaynaynaa. Anigu hadda xoogaa baaban ka maqnahay. Ya marka waxaa weeye meeshan waktigii waa gabagaba weeye. By this time waxay ahayd inuu bilowdo processkii lagu soo xuli lahaa baarlamaanka. Soo saas maa? Abril waxba kama dhimana. Wax ifafaalo ah, wax maxaanku idhaahdaa tusaale ah oo maxaanku idhaahdaa bilowday oo noo muuqdaay ma jiro. Marka dabcan meesha lagama saari karo wararkii la sheegahaya. Anigu maaragtay runtii dhegtaas uma dhigin, laakiin la sheegahayay inayba wax ka jiraanoo waxbaan kororsannay, inayba sababta loo bilaabi layahay processka inay tahay baaba laga yaabaa. Hadda mar horaan anigu waa dhoweed ka hadlayoo luuqadaha maxaanku idhaahdaa kala duwan ee adduunka mid kasta waxa lagu yidhaahda maya baan horay ugu sheegay. Marka idinkuna soo sidaasoo kale soo maya ma aha? Extension soo maya ma aha? Soo maynaan diidin? Waxaa weeye waxaan u baahannahay waxaa weeye sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo processkii in loo bilaabayo waxaan u baahannahay. Annaga ragganagan halkan fadhiya waxaa weeye ma aha micnaheedu inaanu ujeeddada iyadu tahay annagu inay khasab tahay inaan xukunno, laakiin waxaa weeye waxaanu rabnaa waxaan hadda meesha jira wax ka wanaagsan inuu yimaado. Ciddii Ilaahay maxaanku idhahda qofkaas uu yahay aynu Ilaahay u barino, waxa aynu ka cabanayno wax ka fiican Ilaahay inuu inoo keeno. Yaynaan Soomaalidu inta badan waxay yidhi hebel un ha tago, laakiin ducadaasaan u baahannahay inaynu maaragtay qofka imaan doono insha Allah biidnillahi kariim inaynu maxaanku idhaahdaa aan ka shaqayno siduu qof wanaagsan ku imaan lahaa. Waxaa weeye wakhtigoo gaaban awgiis waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaalow, aan u midowno, maxaanku idhahda, danta dalkeenna iyo dadkeenna aan u midowno, sidii aynu maxaanku idhahda isaga kaashan lahayn in doorasho xor ah oo xalaala siday ku dhici lahaydna aynu maxaanku idhahda dhammaanteen u midowno.
Halkaa lama joogin oo weli waxaa lagu hareeraysnaa maamulka. Aad baan ugu faraxsanahay Cabdi Cali Raage kaftankiisii, laakiin doonta dee nimba mar buu ka degayaa tareenka oo taa la iskulama yaabayo. Keliya maanta waxaan taagannahay xaggeen ka aadnaa meeshaan joogno, iyadoo aan dhibdhicin, iyadoo aynaan waxaan haysanno iska daadin. Marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa, da'du waa muhim. Jubbaland 12 sanay jirtaa, Puntlandna 12, 22 bay jirtaa. Bal 2013 xaggee joogtay? 2013 Puntland xaggee joogtay? Bal aduu qiyaas meesha joogtay iyo meeshaan joogno. Waxaa la rabaa inaad comparison laga hadlo. Soomaalidu 60kii bay qaadatay xorriyadda, 72 xaggeenu maraynay? In yar baa joogta halkan da'daas gaadhay, laakiin xaggeen joognay? Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo innagu horta number two baan nahay. Waxaan nahay maamulkii labaad ee ugu da'da weynaa baan nahay. Taas marka waxaa la fiirinayaa faca aan jirno horumarkiisii in leeg inaynu samaynay. Khudbada maantito waxaan usoo kacay keliya inaan highlight wax yar ka hadlo. Waxeenii kale waxaa weeye warmurtiyeedka MOU-ga ayuu muxuu ahay ku soo bixi doonaa. Waxaan rabaa markaa mahadcelin kadib, waxaan u malaynayaa mucaaradkii ugu horreeyey oo mucaarada maamulkaan ahaa. Waxaan arkahayena waxay ahayd qalooc iyo keligii talisnimo ayaan arkahayay.
Waa run, generational gap baa inagu jiro, waxaa inoo dhexeeya da' badan. Qaar baa waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaan imid nin dhallinyara wuxuu igu yidhi sidaanaba anigu ama markaan dhashay sidaanay ahayd Shabeelle iyo maraan marahayay la marsiinhayay waa hore 11 sano, 12 sano ka hor sidaanaba ahayd markii anu aan indhaha kala qaaday. Waa run inuu jiro challenge amni darro ah oo aynu kaga duwannahay meelo badan oo dalka gudihiisa, inaynaan muruurkeenu fiicnaynaan Jubbaland dhexdeeda la isu mari karin. Afmadow iyo waxaan u malaynayaa 120 kilomitr jirta iyo Kismaayo la isu dhex mari karin. Waxaa la rabaa marka inaynu ka fakarno bottom up. Waxay ka timaadaa horumarka, qof la iskama bedela, wax khayr la noogu bedel baa la yidhaahdaa. Inaynu horta bal fahamno xaggeen ka soo bilownaa. Waa salka in laga soo bilaabo, innagoo heshiis ah oo muxuu ahaay mugdiga dhexdeena uu ka baxay, siyaasiyiintu wada socdaana golo sameeyeen, inaan u gudubno. Marka waxaan yeelanaynaa siqad luqad baan yeelanaynaa ama kelmadeenna oo meel dheer laga maqlo, dunidu ka maqasho. Haddaan muxuu ahaay maan dhoweyd aan soo qaato dhowr qodob baan ka hadlaya amniga oo kale. Waan u tacsiyeynayaa ciidankii ku dhintay Jubbaland ee saddexda magaalo ee isku xigta, Jaanac Cabdille, Baarsanguuni iyo Baar Dheeraba lala egtay isku dhowr casho gudahood. Habacsanaan baa la dhihi karaa ayaa ka muuqatay maamulka. Waa run, colaad askarigu colaad ujoog weeye, muxuu ahaaye dhimashu diyaar u yahay, nimanka khawaarijtana col baan nahay, laakiin habacsanaan baa ka muuqatay iyo aqoon darro. Ciidan intee leeg baa ku filan in la dejiyo meelaha? Maxaa la siiyo agaba? Gurmudku inteebuu la eka? Muxuu ahay, wax badan baa maqan. Ninka ciidan baan ahay oo intaan kula ekaaday intaana dowladda u gudbin iyo shacab iyo siyaasi noqon. Waxa weeye askariga waxaa ugu muhiimsan saddex shay: kow, inuu yaqaano wax hadafka uu ku dirirayo; laba, inuu haysto agab ku filan; saddex, inuu aaminsan yahay inuu cadaalad heli karo. Oo cadaaladaasu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ninka ugu fiicnaa nin dharaqahoo ag joogo saaxiib yihiin in wax laga dhigo oon waxba ahayn oo isagu yaqaano intaasu dagaal wada galeen. Cadaalad darraday ka mid tahay. Wuxuu eegayaa saaxiibkiisa dhaawaca ah tayada iyo muxuu taageerada loo sameeyey. Wuxuu eegayaa ninkii dhintay reerkiisa maxaa loo qabtay. Moraalka ciidanka waxaa kor u qaada arrimahaasaa kor u qaada. Waxaa idiin sheegayaa marka, yani haddaan dib isu weydiino, meeqa bilood bay ka maqneed mushaarka ciidankaas? 10 sano ka hor dowladdii Xasan HSM 1 iyo muxuu ahaye Prime Minister Saacid wasiir ka ah, waxaan maamulka u soo jeedinay oo anugu personal u soo jeediyey 2000 oo ciidana inaanu muxuu ahaye labada nin u sarreeya dalka aan kala soo hadlay in aan dowladdu ay mushaarkooda bixiso. Maamulkaa diiday. Magacaa rabta u bixi baa adigu maya. Hadda waxaa igu maqaala ah Madaxweyne Xasan markuu laabtay inuu yidhi war 2000 aan muxuu ahay mushaarkooda bixiyo. Waa la diiday sidoo kale. Maxay idin tusaysaa? War keega dalka xaggee lagu qaybiyaa? Soo caasimadda maaha? Soo meeshii ummadda ka dhexaysay maaha? Waxaa la rabaa wixii kaa soo gaaraya inaad soo qaadato, dadkaaga u keento, amarkooda adigu yeelo iyo instructionkooda iyo meeshaa u diraysa adu yeelo. USAID nimanka la yidhaahdo, muxuu ahayey, World Bank, hay-adahan international oo IC oo kale, international community oo dhan deeqo badan bay bixiyaan. Maxaa weli ma maqal xisaab xidh muxuu ahaye waxa soo gala dakhli oo muxuu ahay, ama ha noqoto non governmental waxa ay keenaan ama ha noqoto deeq iyo baryo wixii lagu soo helo. War nin ma biili karo ciidan iyo ummad. Waa inuu jiro mushaar meelo kala duwan ka soo gala iyo kab waxa loo yaqaano waa inuu jiro. Jubbaland see ula tartamaysaa maamulada kale? Aan xaqadaasu sheegnay, lama tartami karto Jubbaland. Haddii ay to Baajuun oo saaxiibkay ah oo 5 sano ka hor waxaan ka wada hadlaynay meeshan, waa arrintiis. Xataa haddii ganacsiga loo ogolaado ganacsatada meel kastoo joogto u dhalatay Jubbaland, sky is the limit. Waxaan qabaa in circulationka lacagta inuu cid walba ka badan lahaa, balse Muxuu ahaaye darisyada aan gaari lahayn. Waxa weeye haddaa waxaa laga hadlay horumarka waxbarasha laga hadlay, iska ilow, caafimaad baa laga hadlay. Waxaa la samayn karay oo dunidoo dhan diyaar u tahay horumarku markuu gaaro dumar iyo caruur, sida umulaha iyo carruurta 2da sano ka yar, dunidu wax kasta waa u qabataa, isbitaallo, clinics. Ciidanka militariga ah ma dhexgeli kara shacabka, waa inuu isbitaal gaara oo leeyahay. Xaasaska ciidanku waa inay dukaamo gaara wax ka gataan oo ka jaban magaalada leeyihiin. See ciidan ku maamulaysa dalka? Colaad ba ilaa 1991 ka jirtay 32 sane. Waxaynu u baahannahay kow inaynu is-aaminno innagu. Waxaa weeye waxbaynugu kala maqnaa, waxaynugu kala maqan oo keliya waa tashi la'aan aynu muxuu ahaye aynan haynin, iyo iyadoo aynu la'nahay system. Waayo systemku waa inuu bottom up hoos ka dhisan yahay, ma dhisnayn. Waa run, waan u hambalyaynaynaa Madaxweyne Axmed iyo intii la socotay ee muxuu ahaye dalka ka saartay khawaarijta ee qabatay 12 sano ka hor, waa u hambalyaynaynaa. Laakiin waxay ahayd mas-uul walba waxa ugu weyn magaca uu ka tago. Infrastructure waxbuu dhisay, base buu dhisay laga duuli karo, base laga duuli karo dhisay, system buu ka tegay doorasho lagu geli karo. Maantayto meritocracy miyay jirtaa? Miyaa mudnaani jirtaa? Hebel baa hebel xaq u leh miyay xildhibaan ka jirtaa? Miyay senator ka jirtaa oo loo tartamay? Miyay madaxweyne ka jirtaa? Miyay madaxweyne ku-xigeen ka jirtaa? Miyay wasiir ka jirtaa? Haddaynaan bislaanin oynaan gaadhin meritocracy waxa adduunka loo yaqaan oo ah mudnaanta qofka, waxa weeye hore uma soconayno reer Jubbaland. Waxaan rabaa hadal badiyamaqdiniyar kama tegine, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxa weeye aynu badsanno shirarka noocana, adoo qalbi furan oo aaminaad wax aaminsanna inaad xal gaarayso walaalka intaad hor fadhiisato aad waxaaga u sheegan karto. Muxuu ahay dib ha isu dhigin oo ha isdhihin meesha lagaama rabo. Daaqadda cid aan loo baahnayn inuguma jirto. Waxaynu la deglaanahayna waa reerka ugu yar hadduu inaga maqan yahay, cadow wuu soo hogaaminaya wale waanani meesha lagama rabe, 0.5 baanaha soo gala. Let's honest aan ka noqono, Islaam baan nahay, valuegeenu waa Muslim. Meesha ugu qaniimo badnayd baan degannahay oo ah bread basket of Somalia, Jubbaland, waana qatannahay. Ilaahay naga saaro muxuu arrintan. Waxaan ku gunaanadayaa, waxaan ogolaanay dulmiyna lagu sameeyey 2019, saddex iiken anaa mid kala baxaya. Waad ogeydeen dowladda dhexe iyo ragga mas-uul ugu badan ilaa 50 nin oon garanaya ugu tegay Kismaayo iyadoo cadaalad darrada nagu sameeyey. Waa ka mid madaxweynaha hadda fadhiya. Waxaa la rabaa inaad islaan haddaad tahay xaqa mar walba difaacdo. Todayna way imaanaysaa haddii aan dowladda dhexe waxay dowladda dhexe ku tahay in ay shacabka marjic u tahay, constitutionka dastuurka difaacayso, aynan lahayn hebel baan saaxiibnimo ka raadinayaa iyo hebel baan muxuu ahay wax ka raadinayaa. Waa inay tiraa maya. Hadday marjic weydo ma noqonayso caasimadna, caasimad ma noqonayso, marjicna dowladda dhexe waa laga maarmaya sida hadda ku socoto. Waxaa la codsanayaa dowladda dhexe in ay diiddo muxuu ahaayey nafteedana ka bilowdo wixii shalay ka dhacay isku daygii waan ogay dowladdii ka horreysay, maamuladana ay tidhaahdo waxa dastuurka ah waxba lagama bedeli karo.
Madaxweynaha Jubbaland 12 sano joogay, 12 years. Dad halkan waxay ka sameeyeen, waxay yidhahdeen wax badan buu qabtay. Anagu ma aragno inuu wax badan qabtay madaxweynaha. Maxaa yeelay madaxweynaha waxaa la rabaa inuu ka tago wax wanaagsan, doorasho wanaagsan, dad wanaagsan inuu ka tago. Jubbaland xaggay ku kala maqan tahay? Xaggay jiraan? Waa ogtihiin meelay jiraan. Waa ogtihiin nimankii isaga la jiray, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado ama la taliye baashi ha ahaado, sanatar ha ahaado, kulligood waa ka tageen. Marka runtii Maxamed Axmed Islaam waxaan leenahay, walaalow, kuumado iyo sade Waxba isuma qabaan iyo inta Jubbaland ay ka dhexayso wax ay isu qabaan male. Waxba isuma qabno. Dad walaalaan nahay, ehel baan nahay, iskooyo isko ab baan nahay, abtiyo owsa baan nahay. Ani lix wiiloo colyahana ila dhalatay, lix gabar Cawad Waaq baa ila dhalatay, hooyaday baa dhashay. Anigana Mareexaan sadaan ah, anigana Mareexaan sadaan ah. Runtii Kismaayo weligay wax kama sheegin. Waxaan ka shaqaynayay 13 sano miya yaan siyaasadda ku dhex jiray. Agaasime waaxeed baan noqday, agaasime ku-xigeen baan noqday, la taliyaan noqday. Intaas siyaasaddaan ku jiray. Hal maalina Axmed wax kama sheegin. Waxaan uga sheegi waaye wixii isaga ka hallawdaa in aan iga hallawday baan filaya, aniga inay iga hallawday. Isagana ma ogo, isaga ma ogo. Walaalayaal, aan isku duubnaano. Axmed intaasaan leeyahay. Axmedow walaalow, intaasaan ku leeyahay. Dadkaagii waa kuwa waa isu imaadeen. Tala keenso, talo wanaagsan keenso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, hal mid baan leeyahay. Waa nin ku yimid 4.5, si cadaalada loo doortay.
Hadda waxaan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland oo isku dayey in ay ka hortagaan cadowga gobolka. Runtii xaggan waa soo dhaafi la'nahay ilaa Afmadow diyaarad inaa u qaadata maahane, lugti baaba la damci waaye. Marka insha Allahu ciidankii isku dayey dhib badan baa ka gaaray, waa u tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloon u tacsiyadaynayaa reer baadiyaheenna. Waxay ku guuraan waagii hore dibi iyo awr iyo waxbaa lagu guuri jiray, hadda kareetooyin iyo baabuur yaryar baa lagu guuraa. Marka nimankaasi wadooyinkii bay u miineeyeen. Meelaha anigu aan ka soo jeedo waxaa ku dhacay dhibaato aad u weyn. Laba baabuur oo ay ku guurayeen baaymiino la kacday. Marka geeri badan baa halkaa ka timid. Haddana iyaga oo tacsiyadii u fadhiya ayay ciidankii Jubbaland soo weerareenoo waxay yidhaahdeen waaba kuwanba kuwii mataqaanaaye dhibaatada geystay oo way xiran yihiin, hadda Jubbaland ay u xiran yihiin. Marka dadka reer baadiyaha ah oo cadowga ku dhex jira waxaan codsanayaa in loo dhimriyo oo aan cadowga lagu xisaabin. Waa shacab, waa xoololey. Waad ogtihiin innagu reer baadiyaan nahay dhammaanteen, xoolahaasaana dhaqan aanu ku noolnahay, inta magaalada joogtay, inta baadiyaha, inta baadiyaha badan. Sidaa darteed marka tilaabo la qaadayo ciidanka in ay u dhimriyaan dadka xoolo dhaqatada ah oo aanay dhammaantood cadow ku xisaabin. Cadowgu waa cadow, shacabna waa shacab. Marka ninka shacabka ah ee miskiinka oo tacsiyada u fadhiya aan hubaysneen inaan la waxyeelaynin baan horta marka hore codsanaya. Taasaa kulaal zaa'id ay igu haysay. Midda kale, runtii dowladnimadu waa wax aad u macaan. Waxay ku salaysan tahay cadaalad, sinaan iyo garasho inaad u leedahay horta marka hore. Haddii cadaaladdaas iyo sinaantaa la waayana, dowladnimadaadu way fashilantaa. Waa xaqiiq wax looba weeye. Marka waxaan niyadda ku haynaynaa dhammaanteen haddaanu nahay gobolkaasu reer Jubbaland inaan u midaysanaano oo midnimada aan raadinno, nabadgelyada raadinno. Dadnimadeennana waxay ku jirtaa wadajirka iyo wax wada qabsashada iyo isjeceelka ayay ku jirtaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo tacsi dhammaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso ay ka geysatay Jubbaland, Cabdalla Biroole, Sanguuni iyo Baar Dheere intaba, oo dad badan ay ku dhinteen. Dad badan ayaa agoommo ku noqday, hooyooyin badan ayaa ilmahoodii ku waayay, dumar badan ayaa asay fuushaa. Ciidankaas waxay ku jireen 12 sano difaac. Waxaa loo diiday inay dagaalamaan, waxaa loo diiday inay Shabaab meesha ay joogaan ugu tagaan. Intii la aasaasay Sanguuni, xerada Sanguuni, afar mar ayaa lasoo weeraray. Afarta marba ciidamo tababaran oo geesiyaal ah Oo difaac ku jiro ayaa lagu leeyahay. Mar alla markii la yidhaahdo, la sheego oo la yidhaahdo Jubbaland waa inay cadowga iska difaacdaa, waa inay baxdaa oo dagaalantaa, ciidan baa diyaarad lagu aruuriyaa, meel baa la geeyaa, waxaa la yidhahdaa haddaan dagaal galaynaa. Ciidanka Cabdalla Biroole, ayada oo dagaal culus uu ka jiro Soomaaliya, Shabaab laga soo ceeriyey meel kasta, ayaa waxaa la geeyey ciidan tiro yar. Dadkaasi lalama shaqaynin. Hubkii Jubbaland yaalay waad ogtiin intay Shabaab qaateen iyo inta qof ee ku dhimatay. 30 qof in ka badan baa ku dhimatay. Dadka reer Jubbaland tacsiye kama dhigan karaan Kismaayo, lama ogolo. Waxaa lagu leeyahy lama buubuunin karo inay Shabaab waxna yeeleen. Jubbaland waxaa haysato nasiib darro. Jubbaland dadka halkan fadhiyo mucaaradku ma aha, mucaarad ma aha dadka halkan fadhiya. Waxaa mucaarad ah ninka dadkii Jubbaland u dhashay diyaarado kusoo tarxiilaya. Waxaa rabo Jubbaland inuu burburiyo ninka khad cagaaran noo kala dhiga, ninka yidhaahda qabiil kasta wuu xun yahay ilaa ninka aniga iga raacsan moogi, ninka yidhi Farataag waa nin fiican 10 sano, laakiin maalintuu aniga idiido waa nin xun, qabiilkiisaa xun. Ninka yidhaahdo aniga maadaama aan tegi waayo Gedo, ninka Gedo tago waa nin Israa'iil u galay oo kale. Ninkii la rabay inuu waddanka isku hayo oo dadku isku hayo waa ninka dadka kala qaybiyey. Shakhsiyan aniga kelimadda mucaaradka runtii aad bay ii dhibtaa. Magaaladii aan ku dhashay ayaa la ii diiday inaan ka soo dego, waan tanaasula. Gurigaygaa loo dhacay, hubkii lagu weerari lahaa Shabaab, ciidankii Shabaab lagu weerari lahaa, cabdibilayaashii Shabaab lagu weerari lahaa oo 17 xabaa gurigayga lagu weeraray. Hal askari oo qori wato gurigayga ma joogin. Walaalkii baa la qabtay, waa la xiray 5 cisho si loo fiiriyo bal waxaan samaynayno. Waa tanaasulna, ma rabna annaga Jubbaland inay burburto. Qof rabo Jubbaland inay burburto halkaa ma fadhiyo, laakiin shacabka Jubbaland daandaansi ay bal wax ku sameeyaan si ay u burburiyaan Jubbaland ayaa 12 sano ay ku jireen. Cabdi Cali Raagi wuxuu sheegay inaan iskool la dhisin. Dadku way iskala soo gudbeen waxaas, iskuul iyo waxanoo idil waa la iskala soo baxay. Waxaad fiirisaa inta qof ee Jubbaland, dad badan baa waxay igu yidhahdaan Kismaayo waa amni. Inta haldoorkii Jubbaland Kismaayo lagu dilay dib u xisaaba. Meel kale oo Soomaaliya intaasoo qof oo haldoorkii Jubbaland ama haldoorkii meeshaas lagu dilay runtii ma jirto. Keliya ani waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadka halkan jooga ma rabaan inay Jubbaland burburto, laakiin waxay rabaan doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigooda ku dhaca in la qabto. Dadka reer Jubbaland waxay rabaan kala qaybinta la kala qaybinayo, derbiyada loo kala xirayo ee qabiil hebel baa xagga degan, qabiil hebel baa iska ilaalinaynaa, inna laga daayo, naloo ogolaado inaan Jubbaland aan ahaano. Faquuqa dhaqanka lagu wado, ugaasyada la sameynayo, ugaasyada kale la tarxiilayo, iyadana in dhaqanka la iskama galaya, dhaqanka Jubbaland la hagaajiyo. In maamulka hadda jiro, maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, ay u ogolaato qabiilada inay soo xushaan qofka ay rabaan ee uusan isaga u soo xilin. Meel kale oo Soomaaliya ay ka jirto ma jirto saddex ii kan kaan aniga raba anaa kuu doorayo si uu adiga kuugu matalo. Taas baaba rooneydba. Baarlamaanka hadda ahaa waxaa dhacday saddex hataa ha ii keenin, anaa qofkaan raba kuu keenayo. Waxaa dhacday xildhibaano deegaanka loo soo doortay hataa aanan garanaynin. Waa xildhibaan deegaan buu matalaya, ma yaqaana deegaanka loo soo doortay, waxba kama yaqaan, ma ogo, weligiis muusan tegin, shaqo kuma leh. Waayo qofka maamulkaas gobolka hayo ayaa isaga raba yuu u soo doortay, isaga isuma doorana, qabiilkaas inuu ku matalo meesha ayuu usoo doortay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa Jubbaland in 12 sano wixii aan kusoo adkaysanaynay Aan u sabri weyno inta yare inoo hartay, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, in aan garab istaagno ciidankan ee Jubbaland duruufaha adag kusoo shaqeynaya. Kolley waad ogtihiin, 6 bilood lacag ma qaataan, hal bil baa lacag la siiyaa. Waxaa kale oon dadka Jubbaland ku bogaadinaya inta gadanayso dhulka dowladda in dowladdu dowlad ay ka dambeyn doonto inay ogaadaan. Haddii dhulka dowladda la iibin karo, Hotel Jubba iyo Hotel Curuba waa la iibin lahaa, waa la iibin lahaa. Muqdisho dhulka dowladdu beec ma aha. Kismaayo dhulka dowladda iyo beeraha beec ma aha. Meelaha la sheegaya hadda jasiiradaha waaba kasii daran yihiinoo waaba khayaano qaran, iyada waaba khayaano qaran in laga iibiyo dowlado kale. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa inay ka shaqeeyaan in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo wakhtigeeda, inay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ana ay dhacdo. Qof dhaxal u leh inuu qof isaga keensada ma jiro. Doorasho xor iyo xalaal ah reer Jubbaland ha loo dhigo, meeshaasa lagu kala baxo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin.
10 sano iyo dheeraad ah in ay fahmeen in badan oo siyaasiyiin in muhiim ay tahay dadku inay si wada jir ay wax u raadsadaan. Waxaan aad ugu bogaayey, maxaan ku rahdaa, hadallada ay ku hadlayeen dad badan oo reer Jubbaland oo siyaasiyiin oo igu horreeyey oo meesha ka hadlay iyo culummo iyo nooc walba isugu jiray. Nin faruuran baa hadda ka hor waxaa lagu yiri, baa la yiri, shalayto dabeyl baa jirtay. Marka mid baa cabanayo, yiri, dabeyl daran baa shalay jirtay. Markaas yiri, aduma u faruurnayd. Cabashada aan ka maqlayay dad badan oo Cabdi Cali Raagay ay ka mid yihiin oo Axmed la soo shaqeeyey, haddana jifa la ah, waxaan maxaad u malaynaysaa ninka Baajuun u ah ama Hawiye u ah ama Mareexaan u ah ama qabiil kale u ah? Marka waxaa muhiim ah in maanta ayagii ay banel wada fadhiyaan oo ay fahansan yihiin wixii hore inaan waxba ahayn, muhiimka uu yahay mustaqbalka. Runtii waxaa aad loogu farxo weeyaan. Waxaana muhiim ah mar walba inaan horta ku xisaabtanno wax kastoon ka hadlayno inay geeriyo ka dambayso. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Cabdullaahi bin Mascuud, xilligii saxaabada weeyaan, guri buu dhistay. Waagaasna dhisma hadda waa iska garan kartaan, waa guri cariisha ama guri gacan ku samayso aanan saas khatar usii ahayn. Marka wuxuu u yeeray nimay saaxiib ahaayeen oo la dhihi jiray Camaar bin Yaasir. Camaar, fiir bir, gurigaan dhistay, guriga cariishana dee waqtiga u badan oo taagnaada waa 20 sano ama wax ka yar. Marka wuxuu yidhi: "Banayta shadiidan wa amalta baciidan wa tamuutu qariiban." Macnaha gurigan aad baad u dhisay, waad adkaysay, waxaadna iska dhaadhicisay inaad muddo badan noolaan doonto, waqti dhowna waad dhimanaysaa. Marka horta inaan mar walba ku xisaabtanno in wax kastoo aan raadinayno ee geeriyo ka dambayso, wax kastoo aan leenahay inay geeriyo ka dambayso, qof walbana in berrita la weydiinayo mas-uuliyadda uu maanta u ordayo aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha aadka aan ugu faraxsanaa waxaa ka mid ah maanta meesha laga xusay ama wejiyo badan oo dadka meesha maanta iga muuqda ah aybay yihiin dad isku filan oo noloshooda ku filan oo reer Jubbaland ah oo aanan uga baahnayn maanta siyaasadda in ay nolol ka raadiyaan, dad shaqaysta, ganacsato ah. Aan isleeyahay haddii ay fursad helaan, xataa xilmi aysan raadiyeen, at least waxay ka shaqayn lahaayeen in wadada Kismaayo Afmadow ay isku xiraan, midda Afmadow iyo Bu'aale isku xiraan, tan Bu'aale iyo Caalwaq isku xiraan, oo haddii fursado shaqo iyo ganacsi uu bilowdo, xataa dhallinyarada duurka ku jirta ee shabaabka ah, waxa $1 baa la siiyaa dhey ninka shabaabka ah, $30 buu bishii oo dhan isku qarxiyaa ama uu maarata wax ku qarribaa. Haddii uu heli lahaa marka deegaankiisa nolol in looga abuuro, waxaan aaminsanahay duurka waa kasoo tegi lahaayeen, dadkoodana u imaan lahaayeen. Laakiin deegaanadii baa waxaa loo kala isticmaalay in maaragtay buffer zone. Jubbada Dhexe waxay buffer zone u tahay, maxaan ku rahaa, Kismaayo, si Geda looga ilaaliyo, Kismaayo Geda loo kala ilaaliyo, which is very ridiculous. Wax aad loola yaabo waaye. Muddo dad baa laga yaaba inay ku qanacsanayeen, laakiin hadda waxaan isleeyahay xaqiiqdii baa la ogaaday. Kismaayo waa magaalo kooban oo aanan magaalooyin waaweyn aanan daris la ahayn, haddana waxay leedahay deked. Haddii aynan helin Jubbaland u furan oo wixii kasoo dega loo qaadi karo, macno ma samaynaysa Kismaayo. 2019 maraan tagay, waxaan arkay baabuur Xamar ka imaanayso oo macaashadii caadiga ahayd oo magaalada lagu cunaya Xamar laga keenaya. Waxaa lagu leeyahay maraakiibtii magaaladan Walba u keeni lahayd ma imaan karaan. Marka waxaa yimaada kuwo yar oo kooban oo waxyaabo gaara keena, sokor laga yaaba inay Kenya inta badan usoo gudubto iyo waxyaabo bagaasho la xiriiro noocaas oo kale ah. Marka adoo deked iyo aeroboor iyo beerihiiba haysta, in haddana noloshaadii inside Soomaaliya ay kusii xiran tahay oo ganacsatadii xitaa deegaanka u dhalatay ayna fursad heli karin ay bannaanka wax kaga keenaan, oo maxaan ku rahdaa, ganacsato kale oo Soomaali ah xaq bay u leeyihiin qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeyso, laakiin mar walba mudnaanta waxaa la ninka deegaanka u dhashay in la siiyo fursad uu ku noolaado waxna uu ku tabcado. Haddii mar walba qofka jeebka roon wax loogu sii daro, waxaa baaba'aya kii meesha joogay. Marka aaday muhiim u tahay inay Kismaayo ay ku baahdo oo wadooyinkeeda u furmaan. Arrinta ayadan waxay ku dhici kartaa in midnimo la helo, dadka reer Jubbaland ay walaaloobaan. Baar Dheere waa lagu dhintay, Baarsanguuni waa lagu dhintay, Jannaay Cabdalle waa lagu dhintay, boqolaal qof baa ku dhimatay, gaadiid iyo hub baa la furtay. Laakiin finally waxaan kusoo gabagabeynaynaa Ogaadeenkii waa la laayey, Mareexaankii waa la laayey, Majeerteenkii waa la laayey, Jareertii waa la laayey. Taasina macno ma samaynayso. Waxay ku qurux badan tahay marba haddii aad dhimanayso, ujeedkaaguna uu yahay inaad cadow wajahayso, inaad wajahdo midka guud oo aad iska dayso waxyaabaha hoose. Waxaan kusoo gunaanadaya, waan kusoo gabagabeynayaa aniga oo tix raacaya in la fiiriyo mustaqbalka dhow ee geerida la xiriira. 10 sannadood iyo ka badan ninkii maamul haystay oo xukumayay, waxaan u malanaya inay ku filan tahay in arrinta dadkan soo kicisay ee maanta isu keentay ee ah in waqti ku darsi aan la samaynin, inay muhiim tahay in la dhageysto madaxweynaha iyo prime ministerka. Waan uga mahad celinaya inay go'aan qaateen ah inay isku dayaan door nabadeyn inay Jubbaland ay ka sameeyeen. Kismaayo wejigooda hore ay tageen, haddana ay rajeynayaan inay aadaan meesha la yiraahdo Gado, gaar ahaan Garbaharey. Waxaan rajeynayaa in aysan u fakarin sidii xilka ay ku yimaadeen inay u fakaraan. Waxaa jira qofka intuu dhalinyarada yahay wax badan baa ka halaabi kara, laakiin qofka markuu waalidka yahay waxa ka halaaba wax badan bay qarribaan. Marka haddaad gudoomiye doorasho hoose aad ahayd wax kaa qarriban, it's fine, laakiin markaad prime minister noqoto, completely dhalinyaranimadu waa kasoo gudubtay, heer waalid baa maraysaa, dalka dhan baad waxa u tahay madax. Waa in marka aad fahamtid mansilada aad taagan tahay.
Sheeg aan waxba ka faa'idin systemkaasi ayaan ahay, laakiin halkan ma ahin meeshii aan ugu garbixi lahaa. Laakiin waxaan rabnaa, we need change, isbeddel aan rabnaa. 12-kaas sano Jubbaland jirtay waxaa waaye maamulada kale markaan u fiirino aad bay ugu liidataa. Kuwii gadaashii la asaasay ayaa maanta horumar sameynaya. Marka waxaan u taagannahay mar walbana aan hiil iyo hoo iyo garab aan inaan xooggeen iyo caqligeen midane ay tahay inaan Jubbaland oo midaysan sida hadda u taalna ka qurux badan inaan sameyno biidn illahi aljabaar. Waxaan mid dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan oran lahaa: madaxweyne, shalay adiga aas-aasay ama goobjoog u ahaa Jubbaland maanta sidaa u taalla. Waxaan dhihi lahaa maanta xooggaaga iyo caqligaagii inaad iskugu geysid iyo inaad jilba fariistid Jubbaland saa ku qurux badan oo isbeddel samaysa ayaan insha Allah kaa codsan lahayn haddii la yidhahdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay: madaxweyne, aad waa mahadsantaha, waad soo shaqaysay, howsha meelaad ka soo bilowday meelaad keentay, laakiin intaan ka badan waxaa waaye dee dadku way isnacayaan, dadku waxaa waaye ku jecel yihiin laakiin kuma nicino. Laakiin waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Isbeddelkaasoo ku yimaada nin walbo la xusa, nin walbo deegaana, nin walbo ii sheeg xaquu u lahaa la siiya, cadaaladdaas saxda laga shaqeeyo. Laakiin ma rabno siyaasiyiinteen haddaan nahay hadal macaan iyo raaxa. Marka waxay yidhahdaan urkaaga afkaaga malab, urkaaga mariid. Marka ma rabno anugu hadal siyaasi, hadal macaan, laakiin aan ficilkiisii aan iswaafaqayn. Taasna waxaa waa aayad Qur-aanka waatay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxaan ku hadlayno anaan ka run sheegnaa, waxaan aan ka duulayno aan maanta halkaan iskugu imaan waqtiga aan ugu soo dhameynay ama wiil walba usoo jeedno, waa inaan ka dhameynaa isbeddelkaasi imaanayo. Waa inay anagu visionkeen iyo muuqaalka maanta halkan wada fadhiyo iyo changigaas inaan uu visionkaasi ama imagekaasi waa inuu hadhowta u aalaa markii aan insha Allah aan howshaasi aan waqtigeeda la gaaro haddii la yidhaahdo.
Hadlo hadal waxay muhiimaddu ay ahayd oo dhan waa la sheegay. Malaha aniga waxaa la igu dambeysiiyey inaan soo xidho uun yaa shirka. Marag badan baa iga dambeeya. Dee saas cadaalad maahe. Inaad iigu horreysiisaanna way ahayd, inaad iigu dambaysiisaanna way ahayd. Waa iska kaftamayaa. Anaa ku jiray dadkii wax ka soo qabanqaabiyey shirkan.
Oo la socday dhallinyaradii hadiya habeen u soo jeeday in fadhigani uu qabsoomo. Wax badan oo laga hadlaa ma jiro. Jubbaland dhaliilaheedii oo dhan waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan wax yar uun bayaamiyo. Jubbaland waxay ku xiran tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii jamhuuriyaddu ay hagaagto, Jubbaland waa hagaagaysaa, Koonfur Galbeed waa hagaagaysaa, Galmudug waa hagaagaysaa, Puntland waa hagaagaysaa, Hirshabelle waa hagaagaysaa, Soomaaliya oo idil, Waqooyi Galbeed iyo Somaliland waa hagaagayaan. Waxaa weeye ilmo hooyadeed ay xanuunsanayso iyaguna ma caafimaad qabaan. Horta sidaa inaynu u fahanno weeye. Soomaalidu shilinku laba dhinac buu leeyahay, badanaa hal dhinacunbay ka eegaan. Usoo u fiirsada waxa heerkan ina soo gaadhsiiyey waxaa weeye coinka labada dhinac kama eegaan, hal dhinac bay ka eegaan, dhinacaasoo ah dhinaca qabyaaladda unbay ka eegaan. Waxaa weeye Jubbaland Ilaahay wax badan buu ku manaystay. Wixii uu ku manaystay uma muuqato, nasiib daraa heshay. Waa gobolka ugu nasiibka badan Soomaaliya, uguna nasiibka daran. Muxuu ugu nasiib badan yahay? Ilaahay khayraadkii oo dhan buu ku manaystay. Ilaahay wuxuu ku manaystay ummaddii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan inuu ku beero Jubbaland, oo ina la wadaagin gobollo badan oo Soomaaliya ah. Ilaahay wuxuu ku manaystay dagaaladii sokeeye ka hor inuu ahaa gobolkii ugu nabadda badnaa yaa Soomaaliya. Waxaasoo dhan isagoo og, haddana waxaa weeye gobolka ama dowlad goboleedka ugu nasiibka daran, waayo marra ma helin hogaamiyeyaal daacad u ah oo daacad ka ah reer Jubbaland inay hogaamiyaan. Mar waxaa haystay hogaamiye kooxeedyo, markii dambena Axmed ayaa inagu raagay oo ragaadiyey Jubbaland inay meel gaadho. Marka Axmed dhaliilihiisii iyo dowladda ka dhisan Jubbaland dhaliilaheeda waynu wada sheegnay. Anagu waan u nasteexaynayaa, nasteexo ayaan rabaa inaan u diro dowladda Jubbaland. Maamulka ka dhisan Jubbaland waa maamul ragaad ah. Gabayadii Dhoodaan baa waxaa ku jiray, gabayaa ma ihi mana qabto, laakiin hal hal erey baan ka qabsadaa. Waxaa ku jiray gabayaashiisii gabay ka mida oo uu Maxamed Siyaad Barre u jeeda markaa: "War reerka adaa didiyey, haddana saanta daba jiide." Waxaan leenahay Axmed, dadkii reer Jubbaland adaa didiyey oo haddana saanta daba jiiday. Waxa keliya ee kuu bannaan waxa weeye in khaatimo fiican aad ku dhammaysid ood reer Jubbaland ka tagtid. Soomaaliyi way ku baratay, reer Jubbaland way ku barteen, tolkaana wuu ku bartay. Kuma rabaan. Mar haddaan lagu rabin, maamulkaagii la nacay, cadaalad uuna ahayn, dictatorship yanimo iyo maxay ahayd toy ummad la kala firdhiyo aada u horseeday, waxaan leenahay aayar yaa ka deg oo u diyaari Jubbaland in doorasho xor iyo xalaalihii ay ka dhacdo. Waxaa jirtay mahmaah Soomaaliyeed oo odhanaysa "Habar Jeclooy Muuse waa ka." Waad maqasheen baan u malaynayaa. Maxay ku baxday "Habar Jeclooy Muuse waa ka"? Habar Jeclo waa qabiil Soomaaliyeed oo ka mida qabaa'ilka waqooyi dega ayaa suldaankoodii dhintay. Markaasaa la yidhi suldaan aan caleema saaro. Reerkii suldaanka lahaa ayaa laga waayay wax mudakar ah. Hal nin baa laga helay, ninkaana uma qalmo in suldaannimada la siiyo. War hebel aynu soo qabana, wiil yaroo markaa 9 jira. War wiilkani maba qaangaarinaya, inaga daaya bay yidhaahdeen. Way ku adkaysteenoo waxay yidhahdeen hala soo qabtay wiilka. Wiilkii baa geedka la keenay. Wiilkii meeshii uu ka fadhiisan lahaa geedkii intuu fuulay uu ku soo kaajay dadkii shirka fadhiyey. Horta halkaasay ku baxday "Habar Jeclooy Muuse waaka."
Reer Jubbaland waxaan leeyahay, Habar Jecloo Muuse waaka haddaadna xaman jirteen oo Axmed aad nagu xaman jirteen inuu reer yahay qurac iyo qansax iyo reer hebel inuu yahay, Axmed dadkii ehelka u ahaa ama jifada u ahaa waa dadka ka horeeya hadda ee doonaya isbeddel inuu ka dhaco Jubbaland. Midnimo haddaan la helin oo Soomaaliya oo dhani ayna midoobin oo reer Jubbaland ayna midoobinna, wax isbedelayaa ma jiro. Midnimadaa ugu horeysa. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, ha laga daayo Jubbaland iyo dhismaheeda dhanka koynka halka dhinac laga eegaya ee qabiilka ah. Aynu dhisno dowlad ka wada dhaxaysa reer Jubbaland oo idil, dowlad aan ka cabsanin dowladda dhisan, ciidan aan ka cabsanin, shacbi aan ka cabsanin ciidanka markaa maxay ahayd toy u dhisan Jubbaland, ciidan Jubbaland wada leedahay, dowlad Jubbaland wada leedahay.
Intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya waqtigan, waxaan rabaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii iyo dhallinyaradii ciidanka ahayd ee ku geeriyooday weeraradii ay geysteen nabaddiidkii ama khawaarijta, kuwaasoo ku geeriyooday weeraradii Baar Sanguuni, Janaac Cabdalla iyo Baar Dheere. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto intaan khudbadeyda guda gelin, inkastoo aan soo diyaarsaday kitaabo waaweyn, laakiin la yiri 3 daqiiqo, inaan baaq u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo qurba joogta Soomaaliyeed iyo Jubbalandba inay gargaar la gaaraan dadka ku dhibaataysan ee maatada ah, shacabka ah ee daacuunka iyo abaarta la daalaadhacayo ee saddexda gobol ee Jubbooyinka oo xaaladii ugu darneed hadda ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray, tusaale magaalada Afmadow, 40 qof dad kor u dhaafay baa daacuun u dhintay iyo xanuuno kala duwan. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo khudbadeyda ama hadalkaygan. Waxa aan annagu hadda walaalkeen Axmed u daba soconno ama aan Jubbaland uga hadlayno waa laba arrimood un. Kow waxaa waaye, Jubbaland waxay ku dhisantay qodob dastuuri ah oo federaali ah, waxaana sal u ah heshiis bulsho oo dowladnimada sideedaba heshiis bulsho oo micnihiisu yahay dastuur ayaa u ah. Dastuurkaas aan dhisannay, sidaad ogtihiinba, ma dhaqangelin oo hay-adihii fulin lahaa iyo isagiiba isagaa jeebka gashaday. Marka waxaan daba soconnaa horta heshiiskii inteenan haddii hadda aan wax ku heshiino oo wixii aan ku heshiino inuu iskala dhaqaaqo, waa in laga daba hadlo. Taa horta way taagan tahay. Midda labaad iyadana jirto waxaa weeye, ma aragtay, laba arrimood yaa ugu horreysay dowladnimada si ay u dhaqan gasho. Marka dastuurka dhidibada loo taagay dowladnimada, labadii arrimood ee markaa ugu horreysay inta aan la gaarin hanaan dowladnimo iyo adeeg bulsho, waxbarasho iyo caafimaad iyo waxaasoo dhanba, waxaa ka horreeyay laba qodob oo maalinkaa taagnaa oo noogu darnaa oo aan islahayn waxay soo afjarmi doonaan 2012-ka, taasoo ahayd arrinta amniga ee deegaanada maqan in sida ugu dhaqsaha badan loo tago oo dowladnimada la fidiyo, iyo qodobka labaad oo ahaa in dib u heshiisiin ay dhacdo oo maaragtay gobolka Gedo oo kale tusaale in xal laga gaaro. Sidaan ognahay, anigoo aan rabin inaan ku dheereeyo, maanta waad ogtihiin 10 sano kadib, 10 sano kadib waxaan idin weydiinayaa differencega u dhexeeyo 2012-kii meeshii aan joognay iyo 2023-kii meeshii aan joognay maxay tahay? Anaa idin sheegaya differencega u dhexeeyo. Maalinkaas gacanteenna waxaa ku jirtay tusaale magaalada Badhaadhe, tiibaa hadda maqan. Kow, maalinkaas Fartaag iyo rag badan oo wasiiro ah iyo rag badan oo hadda mucaarad ah Axmed ay garab taagnaayeen. Maantana iyagii baa la leeyahay waxay ku yihiin duulaan. Waa labadii qodob. Tii ahayd in dalka la xoreeyana Badhaadhaa gacanta ka baxday, Afmadow square laga hayaa, Kismaayo waad aragtaa. Iyadoo aan ognahay weliba maanta Soomaaliya inay isbeddel xagga amniga u dhaqaaqday, oo aan ognahay in ma aragtay khawaarijtii laga xoreeyey gobolladii aan berigaa dhisnayn markii annaga Aan 2012kii waxa aas-aasaynay maamul goboleedyadii aan jirin baa maanta soo ceersaday Shabaabkii, annagana guryaheena ugu soo dhacayaan. Marka halkaa waxaad garanaysaan in meesha aysan jirin mataqaanaa wax mataqaanaa hor u socod. Waxaa intaa dheer keligii taliyuhu, laba keligii taliyaa jira. Keligii taliye maamulkii iyo awooddii maroorsado oo jeebka gashado, laakiin dadka wax u qabto oo markaa lagu haysto war xukunka ka deg iyo waad ku dheeraatay iyo waa markeenni. Annaga hadda labadiiba ma hayno, waxqabadna ma hayno, ka deg iyo maaragtay maamul iyo qori isu dhiibna ma laha. Waxaa cajiib, Axmed, madaxweyne Axmed mar walba wuxuu ku celceliyaa Ilaahay amarkiisa. Waxay ku fiican tahay dowladnimada kugusan kugusan, laakiin waxaan u qaadanay igusan igusan, waayo kugusan kugusan oo aan waxba ka soo socon. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo baahida loo qabay dowladnimada ee aan dastuurka dhidibada ugu aasanay een heshiiskii bulsho u galnay. Waxay ahayd ujeedadeedu saddexdaa gobol ee qaniga ah dadkooda. Waan ogeen dadka inay qabiil ahaan u kala taagan yihiin, waan ogeen dhibaatooyin siyaasadeed inay jireen. Waxaan rabnay saddexdaa gobol in laga dhigo meel xasiloon oo doorasho ka dhacdo oo argixisada laga mataqaanaa laga xoreeyo, kadibna la isugu loo gudbo inaan ka faa'iidaysano, weliba aan hormuud ka noqono dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya, maadaama aan nahay meeshii ma aragtay ugu dhaqaalaha badneed Soomaaliya. Laakiin ayaan darrada, siduu haddaa nin iga horreeyay sheegay, waxaan nahay meeshii ugu baahida badneed. Haddaba waxaan rabaa intaa inaan raaciyo kelmada dhowr goor soo noqnoqday oo la yiraahdo Axmed wuxuu watay dhaawac iyo meyd. Dhaawaca iyo meydkaasaan rabaa maanta inaan dul istaago. Annaga sideedaba waxaan daba soconnaa dhaawacii iyo meydkii, sababtoo meydka ma ahayn meyd uu Axmed dhalee, wiilasheennii bay ahaayeen. Waxay u geeriyoodeenna waxay ahayd inay annaga naga saaraan dhibaatooyinkii aan ku jirnay, in hooyooyinkeenna umula raacayo iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna shaqola'aanta ah iyo odayaasheenna iyo xoolaheenna abaarta dhammaysay dowladnimo wax u qabato yay u dhinteen, aakharana u aadeen. Xuquuqdii meydkaan marka daba soconnaa. Horta kow meydkii waxaan leenahay meydkeennii baad khayaantay, xuquuqdii meydkeennii keen. Dhaawaciina hadda waaban ognahayba, iyagaa markhaatiga oo annaga hadda haysana. Nin walbo hadda soo dhaawacmana dhibaatooyinka jiray ka mid tahayba in cisbitaal sidii hore loo sheegay aysan jirin lagu daaweeyo oo reerkoodii iyo jufadoodii uu soo dhaawacmay iyo qaraabadiisii. Waxaan rabaa kitaab, maanta waxaan soo qaatay dhowr kitaab oo kala duwanay, bal hadda halkaasaan kusoo gabagabayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama laakiin waxaan rabaa inaan hal mar aan halkan ka caddeeyo doorashada 2023-ka waa jaaniskii ugu dambeeyey, waa wareeggii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa marka inaan adduunka iyo Soomaalidaba u caddeyno intaa ka badan inaan loo dulqaadan karin, maadaama aan hore u sheegnay in doorasho, maadaama aan hore u sheegnay in keligii taliyahan waxba dee uu soo kordhinayn xaggii horumarka, meeshina uu ka degaynin. Annagana waxaana laga rabaa inaan la nimaadno isku tashi iyo midnaan iyo wada shaqayn oo ay ka baxdo kala shakiga nalagu kala qoqobay ee nalagu haysto. Haddii kala shakiga ah saddexda gobol u dhexeeyo iyo kala qoqobka uu meesha ka baxo, ogaada oksijiinka uu maamulkaas ku nool yahay oo uu neefsanayo waa kala shakigeenna iyo howlaheenna. Midda kale, labada caqabadood ee aan dhahay si dowladnimada loogu gudbo waa in labada caqabadood meel la saaraa. Ogaada, labada caqabadood waa labada caqabadood ee maamulkan u aba enerjiga uu ku nool yahay. Marka taana aan garanno, waxaan ballanteenu waa doorasho, soo saa maaha? Soo doorasho maaha? War maanta Nairobi aan joognaa, raggii Jubbaland soo asaasay ee madaxdii ahaa ee wasiirada ka ahaa ee buddigahoodii ahaa, rag iyo dumarba hadda 100 ka badan halkan ku joognaaye. Waxaan isugu nimid soo ma aha inaanan ogolayn waqti kordhis oo doorasho ballanteenu tahay?
Raggii howshan soo abaabulay, nin walbo halkan joogana mansabkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama salaaddii ay dhowdahay, waxaan rabaa inaan 2 daqiiqa ka dhiga haddii Ilaah yidhaahdo. Aniga guddoomiyaha xisbiga Iftiinka Cadaaladda nahay, ma rabin inaan hadal, laakiin reer Jubbaland shicibkeeda waxay yidhaahdeen bal annaga noo hadal. Soomaaliya ama caalamka o dhan waxay u baahan yihiin saddex arrimood: isla xisaabtan iyo amni. Amniga sidaad ogtihiin asaga lamaba taaban karo, waa aayad Qur'aan ah. Rabi ajcal haadaa baladan aaminan alyidhi, raashinkii gadaal baa la dhigo, arzuq alhu min athamaraat ah. Iyo middan ah patient, in dulqaad, sababtoo dulqaadka sidiisaba Soomaaliya sida aad ogtihiin Maba jirta arrin ah in yacni wax inta la bilaabo la dhammeeyo. Dastuurku waa qabyo, wax walba waa qabyo. Marka maadaama saa ay tahay, anoo shicibku hadlaya, waxay yidhaahdeen madaxweynaha loo baahan yahay ee soo socda muxuu noqonayaa? Waxaan leenahay reer Jubbaland oo madaxweynaha soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, wuxuu noqonayaa inuu horta bulshada ka yimaado. Number 1, waxaan rabnaa nin, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, lo'diisa iyo saciisa iyo wartiisa iyo beertiisa iyo goofkiisa ku dhex jira inuu yimaado oo yaqaana dhulkan sida loo degan yahay iyo wixii laga soo maray. Maxaa yeelay waxaan rabnaa 2da sano ugu horayso inuu amniga iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jideedku ka shaqeeyo. Labada dambana sidii doorasho qof iyo codda loo gaari lahaa, guddiga doorashooyinka sameeya, haddii ilaa yara tirkoobkii la sameeyo hooshaa. Kadibna 1960kii dowladnimada la qaatay, waxay yidhaahdeen ilaa iyo maanta, waxay yidhahdeen dadkii soo maray si walba ha ku yimaadaane, kulligood waxay yidhahdeen dembiilayaalay noogu qoran yihiin. Ilaa iyo waxay ka reebeen, except one person ay ka reebeen oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, adeer Cusmaan Maxamuud ayay ka reebeen, alla ya raxman raaximiin. Ilaahay ha u naxariisto, janno firdows Ilaahay ka waraabiyo. Eheladii qaraabadii uu ka tegay, kuwa noolna waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo, kuwii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Intaa markii laga soo tago, waxay yidhaahdeen annaga uma baahnin nin go'iisa wata ee wax looga dacwooda la waayo, jidii jihal la waayo, wax looga dacwooda la waayo, aabba qabta la waayo, walaal qabta la waayo, waalid qabta la waayo, xaas qabta la waayo, ilmo qabtana la waayo. Waxaa jira dadka reer Dhoobeeda yaqaan, annaga reer Dhoobeeyaan nahay. Waxaa jira ugaas Gonsol, ugaas la yidhahdo Gonsollaha. Reer Dhoobeeda waxay yidhahdaan ari ama eridhe ama erindhe, saa u taqaaniin, af Soomaaliga waa ballaaran yahay. Ugaaska wuxuu xukumi jiray dad dhowr milyan ah. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday neef baa ayaa madax wuxuu la galay dheri. Ugaasu hooshan baa taalaa yidhi, waan xallin weynay. Waa loo keenay. Neefka ha la qaluu yidhi. Neefkii ha la qalay. Haddana wuxuu yidhi dheriga ha la jebiyo. Waa la jebiyey. Ugaasku wuu ooyey. Marka dadkii waxay yidhahdeen, "Ugaas, maxaad la ooysay?" "Waxaan la ooyuu," yidhi, "wax kale maaha, taladan fiican aan idiin hayo iyo," wuxuu yidhi, "xukunka aan idiin hayo qof aan ku wareejiye maba hayaba, qof aniga aan ku wareejiyo maba hayaba." Marka qoolkaygu waxaan kusoo khatimaya qoolka Rasuulka salawatullahi alayhi wasallam ahaa: "Ittaqu Allah xaythu kuntum." Fear God wherever you are. Ilaahay aan ka baqno meel kasta oon joogno. Dadka hadday Ilaahay ka baqaan, waxay samaynayaan maamul fiican oo dadka u shaqeeyay keenayaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulaystaan inay Jubbaland gaarsiiyaan dowlad shacbigu leeyihiin oo shacbiga afkooda ay ku soo doorteen ayaan ka rajaynaynaa. Jubbaland waa gobol ballaaran waaye, wuxuu ka kooban yahay 120,000 oo kilomitro wareega. Dadka ku noolna waa 4 milyan oo qofa ku nool. Waa gobolka ugu taajirsan Soomaaliya. Waagii aniga aan yaraa meel dhaha Goba ayaan ku dhashay. Goba waxay ku taallaa markaad ka tagta Saaca Mooja, waxaa ku xigta meel la yidhaahdo beer, waxaa ku xigta cilmi, waxaa la Cabdulbiroole, Xalima Cadday, Saadey, Dharkendey, Goba waa Urur anna Garsee, Kuusa, Qoolaati, Qalqalla, Malkaajira. Dhulkaas oo dhan waa dhulkii maarata annaga aan ku soo kornay waay. Dhulka saasa horta loogu abtiriya. Dhulka aad leedahay waa loo abtiriya. Dhulka abtirsiimuu leeyahay. Abtirsiimada qabiilka maal dhulka ku dhalatay waa inaa abtirsan kartaa. Intaas markaan saas u dhaho, marka wax waaye iskuulka aan aniga dhigan jiray maroodiyaa jijibi. Wallahi inaan been idiin sheegin, maroodiyaa jijibi. Subax waa soo kacnay, waxaan meel aadna male, iskoolka dhulku yaallaa. Aabba isoo kaxay markaa liigay, markaa si aan iskool u dhigto. Barwaaqada ee dhulkaas lahaan jiraan idin sheegaa, yani siduu janno u ahaa dhulku, yani maroodiga iyo libaaxa annaga cunto lama karin jirin, dhirtaana deeqi jirta aan beeraha ka cunno. Marka dhul oo very rich ah oo qani ah waaye. Marka dhulka isaga ah, marka waxaan aaminsannahay wixii dhacay oo civil warka ka dhashay ayaa horta dhibaatada ugu weyn dhaliyay. Wax qof keenay maaha, Soomaaliya dhan waa wada gashay dhibka, laakiin waxaan uga bixi karnaa annaga reer Jubbaland hal familaanna. Qabiilkeenna waa Jubbaland, walaalkeen waa Jubbaland, eedaday waa Jubbaland, habarirtay waa Jubbaland, wax walba Jubbaland wadan, waa wada dhalan, meel u kala tegayna ma laha. Degaanaan nahay. Degaanka ab waa ka wen yahay, abtirsiimana waa ka wen yahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Ooda ab ka dhow, ooda ab ka dhow" ayay Soomaalida ku maahmaahdaa. Marka sidaas daraaddeed aniga waxaan aad uga soo horjeedaa in wax walba la qabiileeyo. Doorashada waxaan ku gelaynaa degaan. Degmadan dadka degan waxay dooranayaan intaasoo musharax. Aniga ninka aan ka helo ku mabda ahaan doorana, qabiilkayga ma dooranayo. Waana say ahaan jirta Jubbaland, saas eed. Ninka noogu Ilaahay dhow oo Alla kacabsiga ku fiican, ninka muxuu ahaa wax qabanayaan dooranayna.
Marka ani marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay waa cidduu kaa dhigo, degaan iyo camalna waa cidduu wax kugu daro, ninku wax kugu daro. Ilaahay reer buu kaa dhigay, laakiin degaan kale kugu abuuray. Degaankaa la dhaqan, muxuu ahaa, la shaqayso, waxna la qabso. Marka waxaan rabaa ani marka waxaan rabaa Jubbaland la wadaleeya in la helo, Gadaland la wadaleeya in la helo, muxuu ahaa, gobolkii kalena ii sheeg, Jubbada Hoose la wadaleeya inaan helnaa rabnaa oo loo wada sameeya dhammaan iyadoon waxba loo fiirin. Marka ani waxaan ku daray, kusoo xiray hadalkaygu waxay tahay, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya waxay u baahan tahay wax la yidhahdo human security, badbaado bini aadam, in dadkii la badbaadiyo. Dadka gaaja haysa, abaara hayso, jira hayso, xanuuna haya, amnigaa faraha ka tegey, dhulkii waxaa haysta oo cadowgaa haysta. Marka human security-ga waa qofaad ka bilaabaysaa deegaanka o dhan in la sugo ammaankiisa loo baahan yahay. Inaan iska kaashano dhammaanteen sidii Jubbaland loo sugi lahaa human security-ga oo toddoba qodob oo ka kooban. Toddobadaas qodob waxa ugu horreeya wax la yidhaahdo, qodobka koowaad waa sidaan u sheegay, waxaa la yidhahdaa personal security-ga, qofka kow shakhsiyad ammaankiisa in la sugo, cuntada xaggeeda ammaanka, food security-ga in la sugo, caafimaadka in la sugo, deegaanka in la sugo, dhaqaalaha in la sugo, shaqada in la sugo, iyo waxa la yidhaahdo political freedom, qofka in la sugo, qofka inaan la caburin, caburis inaan loo jirin.
Waxaanu sheegaynaa Axmed Maxamed Islaan wakhtigiisa wuu dhammaaday. No more, that's enough, enough is enough. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu legacy ka tago oo uu dadka siyaasiyiinta ee u dhashay deegaanadan Jubbaland intuu isugu yeero in ma garanaysaaye uu qabto shir loo wada dhan yahay, isagana uu xilka ku wareejiyo, xilkana doorashadii wakhtigeediina uu ku qabto. 22-da Agost ayay aga eg tahay, wixii ka dambeeyo madaxweyne nooma aha.
Janaac Cabdalle, Buulogaduud iyo Baardheere. Anigoo ah sargaal soo xukumay ciidamadaas, waxaan tacsi ballaaran u dirayaa famligii iyo saaxiibadii iyo carruurtoodii yaan oga tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ta kale xigto, ayaan dhaweyto oo aan dheerayn bishii December clip aan duubay, xoogaa ciidamada Jubbaland iyo asxaab badan oo aan saaxiibanahay way qoonsadeen, way dhibsadeen. Taa ayadaana ciidamada Jubbaland baan ka raaligelinayaa. Hanaaq iyo caadifo aan markaa meesha ku jirin baa iga keentay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaan leenahay madaxweyne, waan daallay, waan noognay, siyaasaddaadii waan nacnay, hor socodkaadii waa la eeday, meel ummadda reer Jubbaland u fayow ma jirto. Waxaan leenahay ninka geesiga ah waa ninka markay u macaan tahay ka istaaga oo dhinac ka istaaga. Maanta waxaan u baahanay inaad dhinac ka istaagto si ay Jubbaland hore ugu socoto, si ay Jubbaland, maxaan ku dhahay, waxa aan rabnay ay u gaadho. Waxaan codsanaynaa runtii inaad meeshan ka leexato inay ummadda Jubbaland.
Waan makhraatiga ka ahay arrinta ku saabsan doorashada madaxweynaha. Ayaan rabi lahaa inaan tale u soo jeediyo. Taladaan u soo jeedin waxay tahay, fursad weyn buu maanta haystaa oo ahaa in uu ka tegi karo magac aada u wanaagsan oo uu samayn karo khitaamuhu miskun, uu ka dhigi karo si wanaagsan, uu kusoo gebagabayn karo. Marka waxaan ka rajaynaynaa in uu bulshada dareenkeeda inuu qiimeeyo. Waxaan rajaynaynaa si loo gaadho horumar iyo barwaaqo in bulshadana laga siiyo talada uu wax ka siiyo madaxweynuhu, oo dhalinyarada taladooda ay qaataan, dowrkooda odayaashu dowrkooda ay qaataan, aqoon-yahaniintu dowrkooda ay qaataan, ganacsatadu dowrkooda la siiyo, dhammaan bulshada kala duwan dowrkooda la siiyo. Kabacdina waxa ay isku afgartaan in ummadda lagu dhaqo. Taas horta ayaan kula talinaynaa si loo gaadho wax la wada leeyahay, waxay la kala taban oo dhanna in dib loo saxo. Midda kale, waxaa iyadana lagama maarmaan ah isbeddelka maaragtay la raadinayo in hoosta laga bilaabo oo maaragtay odayaasha si dah furan loogu madax banneeyo shaqooyinka ay leeyihiin. Sidaasoo kale wakiilada si dah furan loo soo doorto, kabacdina si dah furan shaqada loogu madax banneeyo, kabacdi murashaxiintu marka saa ay ku galaan oo halkaa wax xalaalaha uu ka soo baxo.
Waxaan jecelnahay inaan halkan ka soo jeedino warmurtiyeedkii shirka. Sidan ayuu u qoran yahay warmurtiyeed.
Jubbaland, Soomaaliya, Nairobi, Kenya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha saddexaad 2023, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda dhammaan beelaha wadadega Jubbaland. Shirka oo ay kasoo qaybgaleen dad kor u dhaafaya 200 oo ruux, waxaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim ah oo taabanaya xaaladaha amni, siyaasadeed iyo bulsho ee deegaanka iyo dadka reer Jubbaland ee maanta ay maanta ku sugan yihiin. Intii uu shirku socday, waxay wakiilada beelaha iyo siyaasiyiintuba soo jeediyeen warbixinno taabanaya horumar la'aanta, amni darrada iyo nolol xumada ku habsatay dadka deegaanada Jubbaland. Waxayna gabagabadii xubnaha shirku isla garteen qodobadan hoos ku xusan oo loo arkay inay yihiin xalka lagaga bixi karo ismariwaaga siyaasadeed ee la degay dadka iyo deegaanka Jubbaland. Qodobka koowaad, doorashada. Ergada shirku waxay isla qireen in asalka khilaafka siyaasadeed ee dalka ragaadiyey si guud iyo si gaar ahba ay saldhig u tahay doorasho xilligii la qaban lahaa kadib dhacday ama mid la qaban waayey ama la musuqmaasuqay. Sidaa darteed, waxaan si adag uga digaynaa in maamulka Kismaayo ka jira uusan marnaba isku dayin inuu kororsado muddaxileedkiisa, taas oo haddii ay dhacdo uu mas-uuliyadda wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhalata uu qaadi doono. Waa xarafka ba oo xarafka a. Xarafka ba ee isla qodobka doorashada ee qodob koowaad ah waxa uu leeyahay sidan soo socota: si looga baaqsado qalalaasa siyaasadeed oo hor leh, waa in la helo jadwal doorasho oo la isku raacsan yahay, kaasoo qeexaya wakhtiga iyo hanaanka doorasho, waana inay doorashadu ku dhacdo ka hor waana inay doorashadu dhacdo ka hor dhammaadka bisha August 2023, isla markaana la soo xulo xildhibaanada inta ka horeysa dhammaadka bisha shanaad ee 2023, maadaama dadka reer Jubbaland aysan marnaba ogolaan doonin wax muddo kordhin ah. Farqada saddexaad, farqada ca ee qodobka koowaad ee doorashada waxa uu dhigan yahay sidan: waxay ergada shirku si wada jir ah isula qireen inaysan jirin khilaaf beeleed oo ka dhex jira beelaha wadadega Jubbaland, hase yeeshee ay jirto khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay marooqsi iyo afduub awoodeed oo uu caadaystay maamulka hadda jira. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in asalka khilaafka siyaasadeed ee ka jira Jubbaland uu yahay mid lagu xallin karo oo keli ah doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeeda, halkaas oo hoggaanka ka soo baxa ay shacabka reer Jubbaland diyaar u yihiin inay taageeraan. Dadka reer Jubbaland marnaba fursad uma helin inay si xor ah oo xalaal ah u doortaan dadka ku matala siyaasadda, taasna waxay keentay in laga aamin baxo maamulka hadda jira. Suuragalna ma noqon karto in la helo cadaalad iyo horumar ka dhacda geyiga Jubbaland inta aaminbaxaasi jiro. F. Ergada shirku waxay isku raaceen in la sameeyo midowga musharaxiinta madaxweynayaasha muddo 2 toddobaad gudahood ah, kaasoo hormuud ka noqon doona dardargelinta qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacda. Qaybta labaad, la dagaalanka khawaarijta. Xarafka farqada koowaad ee waxay ergada shirku si qiiro leh uga tacsiyeeyeen waxyeeladii naf iyo maalba lahayd ee lagu waayey ama ku dhaawacantay dhacdooyinkii Baarsanguuni, Jana Cabdalle iyo Baardheere, kuwaasoo loo aanaynayo inay sababtay hoggaan xumo iyo habacsanaan ku habsatay maamulka Jubbaland. Waana wax la fili karo inay dhacaan marar kale haddii aan lala imaan qorshe amni iyo mid siyaasadeed oo loo dhan yahay si lagaga hortago in ficilada noocaasi ay mar kale soo laabtaan. B. Ergada shirku waxay isku raaceen inaysan suurtagal ahayn in guul kama dambays ah laga gaaro la dagaalanka khawaarijta ilaa iyo inta uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo kan maamul ee hadda jira.
Ee Jubbaland. Sidaas darteed wuxuu shirku ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga yeesho arrimaha doorashada ee lagu wado inay dhacdo bisha Agost 2023. C, iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, ergada shirku waxay ku baaqayaan in ay beelaha Jubbaland u midoobaan la dagaalanka argagixisada, islamarkaana la abaabulo ciidamo deegaan oo horseed ka noqda xaqiijinta hadafkaas. D, ergada shirku waxay shaki weyn ka qabaan in maamulka hadda jira uu daacad ka yahay la dagaalanka argagixisada, gaar ahaana marka la fiiriyo dhacdooyinkii u dameeyey ee ka dhacay deegaanka. Sidaas darteed ergada shirku waxay isku raaceen in la sameeyo isku tashi iyo iskaashi shacab ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda. E, qurbajoogta ka soo jeeda beelaha kala duwan ee Jubbaland dega waxaa lagu wargelinayaa in ay is-abaabulaan oo ay qayb ka qaataan dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba dadaalada loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo maamulisida deegaanka. Qodobka saddexaad ee shirka Baydhabo. Ergadu waxay dareen adag ka muujiyeen ka maqnaanshaha Puntland ee shirka Baydhabo. B, sidoo kale waxay ergadu walaac weyn ka muujinaysaa wararka sheegaya in awoodaha sida gaarka ah ay u leeyihiin maamul goboleedyadu ee dastuurkoodu qeexayo, sida goorta doorashadu dhacayso, in la rabo in la siyaasadeeyo oo wax laga bedelo. Taasna waxay keeni doontaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuuri ah, taasoo keeni karta in laga mashquulo la dagaalanka lagula jiro argagixisada iyo ururada la halmaala. C, ergada shirku waxay soo dhoweynaysaa in dowladda dhexe door kormeer ah ku yeelato xaqiijinta in doorashooyinka dowlad goboleedyadu ku dhacaan xilligooda sida uu qabo dastuurkoodu. Qodobka afraad, mahadcelin. Ergada shirku waxay soo dhoweynaysaa islamarkaana bogaadinaysaa go'aanka madaxweynaha qaranka uu ku booqanayo gobolka Gedo si uu u soo dhagaysto aragtida odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ee ku sugan Garbaharey. Waxaana madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu qayb ka noqdo baadigoob loogu jiro midnimada iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka jira. B, ergada shirku waxay u mahadcelinayaan dhammaan wadamada ciidamada ku kaalmeeyey Soomaaliya ee qaybta ka ah sugidda amniga iyo dowlad dhiska dalka. C, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalmadii hiil iyo hooba leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. D, waxaan iyana u mahadcelinaynaa qurbajoogta Soomaaliyeed kaalmada ay ka geysteen caawinta dadka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo colaadaha ku habsaday. Baaq waa qodobkii shanaad ugu dambeeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo saaxiibada Soomaaliya inay door shariif ah ka qaataan sidii Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. B, waxaan dowladda dhexe, beesha caalamka iyo qurbajoogta ugu baaqaynaa in kaalin mug leh ay ka qaataan taakulaynta shacabka abaaruhu ku habsadeen. C, waxaan ugu baaqaynaa in colaadda Laascaano ka socota ee sida arxan la'aanta ah loogu gumaadayo shacabka la joojiyo, islamarkaana la raadiyo xal siyaasadeed oo waara, kaasoo ay dowladda dhexe hormuud ka tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.